Fahmaysaan? Laakiin anaa macna ii samaynaysaan. War qolal iga soo furtaniyo anaa sharaf bay ii tahay inay iga soo heshaan. Anaa macna ii samaynaysaan. Hore u socda, hore u socda. Laakiin wallaahi iyo bilaahi tullaahi, waxa waaye waxay fiicnaan lahayd inaad aniga oo nool dhabarka i geysataan, soo caada idinku dhufan lahaa oo idinka adeegan lahaa, madaxtooyada idinka duqayn lahaa madaxtooyada. Si kale waxba ma garataan. Ilo kolley dee waxba iima quuraysaane, walaalayaalow, dabadiina keliya ii quura, ay idinka adeegtee. Anugu intaa idiima dhaafayo. Waxa waaye isoo karbaasha, karbaashka waa ogolahay. Anuguna yacni markaan jaanis idinku helo waa idinka xiranaya. Nacal anuu nacaladna gaari maaye. Kolley dabooyinkiina baa waxay Telegramkii ka buuxdaa. Ninka Muxsinana dabada intaas waa ninka TikTokta ugu daba weyn, u duubaniyo u geeya. Nin ka daba weyn TikTok maba jiro, maba joogo. Candha calasay xataa markuu soconaya maaragtan bidixdu ka laafiyoodaa. Bidixda waa nin weyn oo bidixda ka laafiyooda oo labadiisa indhood xataa waa weershi, way kala jeedaan. Inaa u fiirsateen iyo kale ma aqaan. Isagii baa dad caayaya, isagii baa dad caayaya, aflagaadeynaya, isagii baa bidixda ka laafiyooda, isagii baa bidixda ka laafiyooda. Waa bidixle. Ciyaalka yararka ah buu gaadgaadaa. Wallahi, wallahi, ciyaalka yararka buu gaadgaadaa. Codadkiisa xataa waa keeni karaa halka, laakiin ma rabo inaan qolka aan keeno. Waa anigu wallahi dadka waa yasaa, waa ku jees jeesaa, because anu nin laandheeraa oo majeerteena baan ahay. Majeerteenka waa dad laandheeraa, dadka way yasaan, way quursadaan. Intaa idiima dhaafayo. Waxa waaye mataqaanaa karbaashkiina sii wata, macnaa ii samaynaysaan, anaa hawada i geenaysaan, laakiin anugu waa idin dhabayaa. Markaa idin arko madaxtooyada idinka duqaynaya, meelaan madaxtooyada ahayn wallahi idinka duqayn maayo. Caadi waa idin naagaysanayaa. Naagaa tihiin, naago baa tihiin. Anugu waxa waaye mataqaanaa wixii shooladayda soo kulaala, wallahi bilaa istaagaa kari lahaa. Ima taqaanin, ima taqaanin. Dadku waxay isoo qorayaan dheeman baa leef ku jirta. Dheeman hadday leef ku jirto waa soo qabanaya, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Aan dhamaysto, waa dhamaysanaya. Dad ii joog, ii joog. Dheeman ha ii joogto. Dada kan baa horta mataqaanaa aan rabaa inaan waa la falgalayaa, caada ula falgalayaa caadi. Ma garat sawirkayga xagga soo saarsadeen moogta. Waxay fiicnaa aniga inaan halka tago, caada ula falgeli lahaa, wallahi madaxtooyada ka duqeyn lahaa, suug baan ku garaaci lahaa wallahi. Inoo wada, inoo wada karbaashka, inoo wada. Ha, sida caadiga, sida caadiga inoo wada. War anuu intaa idin dhaaf maayo, waqti yar baa haystaa. Waxa waaye dheeman baa soo qabanaya. Hadday leef ku jirto u taga, ay soo qabato. Ka rogoo lagaba saar, mawjad kale idiin saarayaaye, soo qabta, u taga, hay soo qabso walaal, kuma aqaan. U taga, u taga, u taga. U taga, ma idinkaa waqti idin siinaya, idin soo qabanaya. Anugu fiiri, war anugu horta aaway tiimkaygii? Tiim ma lihi miya horta? Tiim rashka aaway? War tiim rashka aaway horta? Gacanta soo taaga. War gacanta soo taaga. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada.
Waraa Rashka, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. War tiimkayga aaway? Soo dhawaada. Waxa waaye mataqaanaa
Rashkow, dee reerkiin adoo lagaa saara arkaya, Rashkow.
Dee reerka fiiri, haddii reerka layga saaro reer kaloo sharaf laa laygeyn
Maya, in adeer horta maya. Ma in adeer horta middaa jirta wiilasha ta laleeyahay een Cali Xajiijle tumaalada lagu sheegay, dee waa nima majeerteena weeye, in adeer macaan, ma fahantay?
Haye.
Adiguna nin de waxaa tahay Maxamed Xajiijlaah. Marka tumaalada dee cay maha, wallahi waa nima majeerteena de, in adeer dadka dhaqaxumaha lala dhaafo. Tumaalada gormay cay noqdeen?
Wanaagay, waa ku salaamay. Waree Cabdirashiidow, Maariyo weeye, ii waran saaxiib, maxaa haysaa?
Iyo Maariya
Cabdirashiid Axmed Ceeliyo, maxaa haysaa in adeer?
Soo dhaweyn adeer Maariya, soo dhow, sharaf iyo karaa. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa waaye waa idin soo wada qabanayaa. Anigu horta tiimkayga u baahanahay.
Rashka waa ku salaam, waa ku salaamay tiimkaaga.
Waa kaa qaaday, qoran qoran, waa kaa qaaday meeshan. Waxa waaye
Dadkaanay tahay iska nacnacleeyaan kow dheh. Ina Axmed Cali tahay oo Cayn Jiin tahay oo Maxamuud Cabdi tahay, cidna loo sheegi maayo.
Ku socda, ku socda.
Marka ha iska ciyaan, ha iska ciyaan.
Haa, ku socda.
Macaanay, tumaalada goormay cay noqdeen? Meese nima Cali Xajiijla ahayn oo Majeerteena aysan ahayn. Mideeda labaad, hawiyaha kan iyo Mareexaanka, dhegaysta horta, waxaa idiin sheegay, dhegaysta horta, hadalka isiiya.
Ku socda, ku socda.
Hawiyaha mudaharaadayo oo leh wiilku waa tumaal, adeer, tumaalada waa nima Majeerteena.
Gurceel soo qabso.
Madhibaankuna waa qabiil sharaf leh, hawiye la dhashay, waa Maxamuud Gargaarte, Maxamed Gargaarte.
Soo qabso, soo qabso. Cabaar baa
Madhibaan idinku idinla dhashay, idinla aabaya, isku facaatiin, ma fahanteen? Nacalada idin dhashay wase xagee noogu soo riixdeen anaga fuustooyinka wiilkeena boqolaha ayoo Majeerteenka ah oo Cali Jibraahiil? Adeer, dhaqan xumada iska daaya, dib wiilkeena yarkaa uga dega. Mideeda labaad jirta waxay tahay, tumaale cay ma ahaan, waa laandheer. Tumaale hadduu ka dhalan lahaa, wallaahi bilaa laandheer u ahaan lahaa. Tumaale gormay cay noqotay? Mareexaanka waxaa ku jira awraarsamaa ku jira. Muxsin muxuu la oynaya qolka intuu isku soo xiro? Adana laga fogaado ninkan iyo tumaalaba. Tumaalaba dad laandheera ah waana aaminsanay anugu. Waana dadan aqaano tumaalada, tumaala cay ah.
Qosol wanaaga inaadeer macaan, ninka hataa fuustaadaaba kusoo riixaye. Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa, Cabdirashiidow, wiilan dheeraa baa tahay, Cali Jibraahiila, Cabdirashiid Axmed Ceel, aabaha Axmed Ceel, nin aan garanayn oo reer Boosaasood ah ama qof reer Bariya oo aan aabaha ama qof maalin Boosaaso koobiyaa ka cabay oo aan aabaha garanayn ma jiro. Anigayga hadda gabar Ciise Maxamuudana aabaha waa garanaya, oo walaalka kan kaa weyn oo Minneapolis jooga Cabdirasaaq baan garanaya, ma garatay? Oo gabadha UK u guurtay yaanti dhaweyd baan garanaya, xaafadiinoo dhan baan garanaya. Adiga Cabdirashiida waa ku garanaya. Hadda waa aniga isku kaa sheegay. Ma nin maanta waxaa tahay Cabdirashiid Axmed Ceel haddii uu lagu sheego tumaal yaa nasaba marka Axmed Ceel baa dhalay.
May may Kadaa dee, kadaa qabiilka, qabiilku waa nasabe.
Ma ahan.
Tumaalku waa
Qabiilku waa qabiil nasab ah oo mataqaanta dad badan oo asxaab ah oo friendskaygaabaa ugu badan oo aan ku leeyahay qabiil sharaf la weyn. No, Daahir Cali Sow, mid baan leeyahay. Daahir Cali Sow, wiilkan waa wiil Cali Jibraahiil ah, ma garatay? Kabtiisuna kuma gasho, annagaa garanayna ilmaadeertiisa. Dadkan un badiyaa Facebook igu jiraa, Facebooka inta badan online kama waa kaasoo waa Cabdirashiidow. Daahir Cali Sowow, ninkan fustooyinka aa kusoo riixaysaan adiga iyo Muxsin joojiya. Muxsinow, mid baa ku leeyahay, aamin inaad tahay
War Muxsin waa kaa
Rashka, wiilka gaas ugu qoran tahay soo qabo.
War hoonigay, wallaahi Muxsin wuu kaa tawen yahay. Hadda kahor baa qol waxa ku furmay.
Way maqashaa wiilka gaas, Rashka, wiilka gaas ugu qoran tahay soo qabo.
Waa ninka ugu Waa ninka TikTokta ugu dabada weyn, ma garat? Ninka daba weyn ma jiro.
Inaadir macaan.
Waa sababtuu isku qariyo. Aawey, aawey.
Muxsin, ilaah baan ku de ninka waxaa la dhahaa Muxsin Dalaal baa la dhahaa magaciisa caadiga, Muxsin Dhalaal baa la dhahaa, ina Dhalaalow.
War Muxsin dabaa la dhahaa.
Muxsin Dhalaal baa la dhahaa. Muxsinow.
Muxsin Dabaa la dhahaa.
Midgaan ahaaday adaa ah hawraarsamaa. Wiilkan wiil fucking laandheeraa Cali Jabrahiila, xaafadaha Boosaaso Al Ridwaan deganaan jiray, marna waxa weye deganaan jiray Birta Dheer deganaan jiray, la garanayo dadka reer Boosaasood ah weeye, ma fahmaysaa? Annagaa garanayna, anoo Ciise Maxamuuda baa garanaya, xaafadiisaan garanaya. Walaalkii Cabdirasaaq baa 2 saac ka hor anigu hadaay la hadlaayay, 2 saac ka hor baan la hadlaayay, Minneapolis jooga. Xaafadiisa saan u aqaano qof u yaqaana ma jiro. Cabdirashiid Axmed Ceel.
Jamaal iyo hadalka sii Guraceel.
Marka inaad waa soo goynaya, waa siinaya.
Soo dhawaada.
Mid baan leeyahay, ninkaan la leeyahay Daahir Cali Sow, Candhe Cali Sow, qofkii Majarteena oo aad aragtid social media inuu u kala kacsan yahay, waa fiirisaa, fuustaa kusoo riixda. Adigu nin baad waxa ku sheegaysaa reero sharaf leh oo Soomaaliyeed baad ku sheegaysaa. Ninkan waxaad leedahay reer Madhibaan la dhaho baa ka dhalatay baa leedahay. Bal adigu abtirso, 16 sana Daahir Cali Sow social media ku jidhaa. Aabbahaa noo keen, aabbahaa wuu dhintay, adeerka aabbahaa la dhashay keen, eedadaa keen, familkaaga keen. Af Soomaali waxaa ka taqaantaa nin Sacada oo reer Maxamedaana. Ninku marka in adeerta hadduu guursaday gabadh Abgaala, hadduu guursaday, maaduu ku guursan lahaa? Beeldaajo uga fuq ninka xiniyaha nadar iyo nadar ku dhala. Waa ka baxayn adeer qaata.
Aye, soo dhawaada Gurceel, Jamaal, Nuur Bilaa, Sumaya, Xamdi.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin Dhammaantiin galab wanaagsan.
Soco.
Dhownahay inaadeer, waa dhownahay inaadeer, Rashka waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan. Aye, ku soco.
Dhammaantiin waxay galabtaa galab wanaagsan, waxay habeen u tahan habeen wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiin, dhowaana dhowahay.
Warniyow, ninkaan Rashka liiraa iyo gabadhan banaanbaxa meel walbuu ka jiraa. Daarood iyo Hawiye oo dhan way wada banaanbaxayaan. Qof shaksiga keligiis hadda ma haysta ninkan, dad badan baa ka banaanbaxaya. Waxaan leenahay wiilkan iyo gabadha faraha laga qaado, qof walba noloshiisa ha ku mashquulo. Gabadhan iyo wiilkanna fiyuuska ku dhex jira. Fuustooyinka keligiis maahan, 100 qof oo ka horreysay oo badan oo TikToka joogtaa fuustooyin lagu reexay. Rashka waa nin laandheera ah oo Daarood Ismaaciil ah oo misna Majeerteenka ah oo maaragtay reebari ah. Qof uu hadda ka taagan yahay tumaalna waa dad Soomaali oo sharaf leh. Qolo qolo hadda ka laandheeraysan ma jirto. Qof walba reerkiisa madaxu u saaran yahay, laakiin wiilkan iyo gabadha fiyuuska laga arka ma ahane, wax kaloo dhiba ma jiraan. Ragga fuustooyinka riixaya ama ragga daraamaysanayana horay fuustooyin badan usoo wada riixeen, annagaa nagula soo riixa, qof walbaa lagu riixa. Marka Rashka niyo hore u soco saaxiib, reerkaada qof kaa saari kara ma jiro. Waxaa taa waa tahay, qof kaa bedeli kara male. Aniguna waxaan leeyahay Hawiyaha aan ka dhashay, niyo banaanbaxa aan yarayno. Gabadheena wiilkaas bay jeceshaa, wiilkay jeceshaa inaan la jeclaano weeye. Marka baqbaqda iyo niikada hala joojiyo. Annaga gabadheena wiilkaasay jecesha. Hadda niyo ninkaan seedigeena inaan dhiiqayno, cayno, aflagaadeyno, qabiilows ahayn aan ku riixno, wax faa'iidaa male. Marka Rashka niyo seedi waa ku salaamayaa, anigu seedigay baa taha. Hore u soco. Gabadha boqortooyadana waa gabar walaasha ah, qof kaa xiga male. Marka niyo hore u soco. Tumaalna waa dad sharaf loo Soomaaliyeed.
Adiga walaasha meel ugu wasay maxaa ku taagay?
Marka horaa loo socdo dhammaantiin. Anugu gabdhaha uma jawaabo, hore u soco.
Asal wanaag nacalaabaag.
Hadal wanaagsan uu dhahay.
Macnaha ragga gabdhaha u jawaaba raadsada.
Annagu reerka gabadha aanu aan ka guursanayna dee inaad reer Habar Gidir ma ahana, reer Abgaal la dhaho baa anagu la xidhiidhnay, ma garata? Abgaalo, Abgaal iyo Majeerteenna dad weligood waxay ahaayeen mataqaantaa ushu iskugu jirto, hadday siyaasad tahay iyo hadday mataqaantaa guur tahayba, dad isgeeyo waxay kala goosanayaan iyagu kala goosta weeye. Nimankan Habar Gidir oo Daahir Caliso u horeeyo iyo kuwa kale ay u horeeyaan, annaga maxaa noo keena? Annagu ma naag Habar Gidira baa guriga noo joogta mise naag Abgaala guriga noo jooga? Bal Gurceelow, inaad sheekada ka jooga.
Horta inaad midaan ku joogaa, horta Daarood waa da 5, Hawiyena waa 6, Daaroodna waa 5. Gabadhu waa gabar Hawiye ah, anigu wiil Hiraab baan ah, gabadhuna waa gabar Hiraaba. Daarood waa Daarood, ma fahanta? Hawiyena waa Hawiye. Gabadhu waa gabar Hawiye ah, wax la iskala saaraya ma jirto. Gabadhu waa gabar Hawiye, wiilkii hadday la socotona waa wiil gayaankeeda oo wiil maaha shisheeye ah. Anigu waxaan dhihi lahaa naagaha nimanka caddaanka la socdo iyo nimanka naagaha caddaanka wata ha laga hadlo. Laba qof oo Soomaali ah wax ku dhex jira in laga sheekeeyo anigu ceeb bay tahay.
Inaad dhagayso Gurceelow, su-aashan ku weydiiyey waxaan u malaynayaa sidii laba shubay kugu dhacday.
Dhameeya in adeer Abgaal iyo dhameeya in adeer Abgaal iyo Habar, dhameeya in adeer Abgaal iyo Habar Mareexaan baa u ah, soo ma shan walaalo.
War anagu Naag Majeerteena baan ahay baan ku leeyahay. Majeerteen baa nala dhaha annaga.
Naga dameeraha noo kala guro niyo dameeraha.
Mareexaankaan Majeerteen baa anagu nahay, Daarood wax la dhahana
Rashkow, adigana in adeero macaan reeraha naagtooda u dhig, kana soo tag, naagta uma qalantid, Ilaahay baa ilahe. Runtaan kuu sheegayaa.
Qosol wanaag.
Adiga naagteeda furaha iga qaad, soco, naagteeda furaha iga qaad.
Qosol wanaag inaad waa khaldan tahay gabadha.
Haa, reerkaana ii nabadgeli, Abgaal Cusmaan iyo naagteeda ii nabadgeli.
Maxaa afka u geliyey?
Way khaldan tahay inaad qosol wanaag waa khaldan tahay.
Haa, anaa ka soo horeeya.
Raalle ahow, raalle ahow inaad.
Xaalaw beeldaa xaal baan kaa siinay. Cabdirashiidow, mideeda kale Facebook iga qabo, ma garan.
Qosol wanaag soo noqo, awowe soo noqo. Waxa waaye laakiin xaaskayga ii nabadgeli iyo reerka aan xididka nahay ii nabadgeli.
Rasko, aad baan kuu salaamaya Beeldaaja.
Waa kaa qaaday.
Wiilkaan wogo waxaan waa salaamaya Gurceel, awo annaga ku salaamaya, gabdhaha kale oo Soomaaliyeed dhammaantiin waan salaamaya.
Haye.
Dhawa dhawa. Rasko, maxay haysaa caawa dumaashida?
Follow gareeya horta, qosol wanaag follow gareeya. Haye, ku soco.
Soo qabo Weera Gaangi, Weera Gaangi, boqoradii baa ku Boqoradda qolka dejiya.
Caawa ma dagaal baa jiray dumaashidina?
Weera Gaangi 24 soo qabta.
Anaa ka degaya, anaa degaya.
Dhulkaadii waa daaqada baxaya.
Boqoradda qolka dejiya, boqoradda waa wey boqoradda.
Bashko, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Bashko, anaa kuu banaynaya walaalayo.
Weera Gaangi soo qabo, Weera Gaangi.
Bashko.
Aniga ii dejin.
Adigu
Haye.
Bashko, caawa dumaashi caawa online bay dhinac ka tahay, aduguna online baa dhinac ka tahay. Ma culays baa jira, saaxiib?
Maya, haddaan soo qabanaya, inkastoo waqtigu ciriiri ugu yahay, dee asxaabteyda waa ku khasbanaya inaan la sheekaysto. Asxaabta waa inaan la sheekaystaa, sooma? Weera gang waa tanaa. Saaxiibayaal, u taga dumaashigu taga.
Samson Dayax,
Waxaa dhahdaa 5 daqiiqo kabacdi waa kusoo qabanaya ku dheh.
Waa idin salaamay, ii warama seetiin? Rashka, ii waran.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Rashka, may maqlaysaa?
Wax jiraan baa moodaya marka adiga
Wiilka ayeeyada u ahay dhammaan waa idin wada salaamayaa, mudane iyo barwo iyo inta martida, dhammaantiin waan idin salaamaya. Rashka oo hadal baan ku leeyahay. Wiilka Gurceel waa salaamaya. Rashkow, in lagaa daba dudo oo lagaa waxeeyo waxa weye, nin boqoraa tahay, nin beeldaaja aa tahay, soo waraa fahantay ma?
Aad iyo aad.
Anaa amaan dhaweyto waa kurbash, waxaan ku yiri gabadha sida ka daa noo meheri gabadha meherkeedii baan kaa rabaa baan ku yiri, ma garata? Dheeman annaga madaxa korkiisa ay noo saaran tahay. In lagu daba dudo, in wax walba lagaa sheego, caanimadaa keenaysa nin yahow.
Maya, haa, waa ogahay, waa ogahay.
Waa xaaladda caanimada, saamayn baad leedahay.
Aad iyo aad.
Cid bini aadana ha u jawaabin. Nin dhashay ma dhunta de, ma fahanta? Afkaabaa la yaqaan, awoogaabaa la yaqaan, isriyadaadaa la yaqaan, meeshaad ku dhalatay baa la yaqaanaa, ma fahanta? Ninka la yiraahdo, anigu hadalka aan halkan aan uga degayaa wuxuu yiri, ninka la yiraahdo fanaankan yiri hadalkaa uu ka soo yeeray oo la yiraahdo magaciisa ii sheeg, ii sheeg, ii sheega wiilkani Xanfar. Xanfar horta waa uu ku qaldan yahay.
Muxuu yidhi Xanfar?
Aad buuna ugu qaldan yahay.
Ma Xanfar baa
Hadduu hadalkaa yirina wuu ku qaldan yahay, yes. Hadduusan dhihin oo laga samaynayana halkaasi soo taago, ma fahante? Ilaahow waxaa taa wiilka muu ahaado wiil ma dhibaana oo Puntlandara mu ahaado. Adeer, annaga wiilkayagi weeye, madaxa korkiisuu noo saaray. Macadallaa wiil ma jeerteena in isiriyadda wixii la doono waa laisku qabsan karaa, waa la ismaagaa, waa la isburbursan karaa, ha la isburbursado, laakiin waxa la yidhaahdo isiriyaddu ma ahan wax ciyaara adeday. Kuwa badan aan noo ogolaanaan jirto, qabiilaba aan lahayna wiyo ku jira. Hirabkaan dhalay Habar Gidir baa anigay dhashay, Habar Gidir qayb baa ku jirta. Ya aynaan ahayn haddii cid ciddiisa u dhaafaysa u gacan marinaysa ma jirto. Waxaa la yidhahdaa isriyaduna wax laga ciyaaro maahan. Marka sidii la doono ha laysku xaagto, sidii la doono ha layskaga dabadudo, ha laysku shito, saameyn baa keenaysa, caanimadaa keenaysa, aad iyo aad. Marka laakiin isriyadu ma ahan wax la isaga ciyaaro, waa shanta aan laga dheelin. Adigana mid baan ku leeyahay, niyow, waxaad samaysaa, saameyn baa leedahay. Meeshan adaa iskeentay, dheemanna waa ku keenta haddee gabadheena boqoradda ahayd yaa marwada iyadina waa ku keentay. Soo waraa garatay ma? Baddaan waa badweyn Indian Oceankan. Waxaad samaysaa badda xawaal ka dhig. Afbari baan kugula hadlayaa, xawaal ka dhig, ha kicinin, ha u jawaabin. Qolkii la doono war macal jibiyada annagaa u fasaxnay, kasoo furta qolalka, soo furta, kasoo shita haddaad follow ku helaysaan iyo view si toosa, aad iyo aad, wallaahi. Ma fahanteen?
Waa mahadsantahay.
Marka waxaad samaysaa isdaji, ha u joojin cidna, ha u jawaabin. Ninka waxaa tahay gaamuray oo boqortooyada ah oo boqorka Ilaahay ka dhigay oo beeldaajaha ah, maasha Allah, gabdhaheena.